Madrid Daacishtii caawa waa ku kala baxeen, finalka waa gaareen. Cristiano oo caawa isagana horyaalka Sacuudiga la tumay. Kalaasikadii maxaa ka dhacay? Derby Madrid, Alonso iyo Diego Simeone dagaalka dhexmaray. Xitaa Liverpool Arsenal meel inay u socon waa loo jeeda. War ciyaarihii caawa maxaa laga leeyahay? Natiijooyinka ka soo baxay Arsenal iyo Liverpool ciyaarta u dambeysay ayadeeba ahayd. Arsenal caawa kale waxaa laga rabay Liverpool u baxaya iyo waxaas dhan meel intay iska dhigtiin, gurigiina joogtiin, inaa badisiina la rabay. Maalmahan dhan la idin dhahayay Liverpool ma ahane, Liverpool yaala xitaa hadday tahay waa inaa garaaci kartiin. Liverpool waa faraxsan tahaba inta Imaaraats idinkugu imaato, bareej idinka qaadato, Anfield idin geysato oo idin soo garaacdo, waaba Liverpool top waa. Markaase seasonkan Arsenal hadda waxay ku faani karaanbo dhibc nagama qaadan bicdaas, anaga afar dhibcood ka wadanaba. Adinka maxaa dhihaysiin? Hal hal dhibcooda wadanaa ma dhihaysiin? Macnaha Arsenal iyo Liverpool game weyn ee caawa la sugayay. Reer City iyo reer Aston Villa gambira u yeelay. Waxay taagnaayeen ilaa ciyaartan lugooyo. Haddayba Liverpool badinayna xitaa bareejo. Waa idin dhahay ani Arteta Liverpool iyo Man City markuu u baxaayo uu baqaa. Labadaas kulan hadduu dhibco qaato Premier League asaa iskale mar hore idin dhahay. Waxaan xisaabtana la rabaa inaad ku socotid. Waryaa Liverpool gurigeeda ugu tagtay, way kusoo garaacday, gurigaaga imaanaysa, forma tahay. City xalay bareejo la geliyey, hogaankaasi dheereysanay 9 dhibcood. Waxaasna isku toosida laga rabaa. Gyökereskan waaba la la'yahay horta. Gyökereskan ma aqaaniyo, waa si kale u dhangalaxsan yahay kubadda. 60 daqiiqo alaseynima la bixinoyaa, macnaha alaseynimo la bixinoyaa. Striker waa natiija laga rabaa ma jirto. Xal way arkaysa, Haaland waa lagu dhameeyey. Haaland ma horta hoos ku soo qaadin ba Haaland iyo Gyökeres. Ha form maba ahaba ninkan. 60 daqiiqo waa lala sii baxay macnaha. War kubad isku madayaya xitaa Gabriel Jesus oo kasoo gala ciyaarta gadaal 67 daqiiqo miyaa la keenay. Taabashada bokiska, dhaqaaqa, isku dayga asaa ka fiicanba. Ma ninkan Premier League muu fahmi la'yahay? Weliba asoo yariiska, ilmaha yariiska markuu ku baxayo uu ninkan wax tari la'yahay, waaweyn maxaa ka sugay? Marka Arsenal caawa bareeja lagu celiyay, haddana jugjug meesha joog waay. Aston Villa bareeja gashay, City bareeja gashay, waa labada naadi ee kugu soo ordaysa waay. Labadoodii lagaa celiyay. Weliba City fiiri, saddex kulan la celinaya City. Adigii inaa waa waqtigii la rabo waa inaad guuleysatid, dadka aad tustid inaad tartamaysid. Arsenal xilligaasay bareeja galowsaa. Hadhow ay ku leedahay anaga wax mana laga rabo, anaga maxaa war sanadkan City dhaawaca lagu geliyey waa lagu war City lama qaban karo, waa ogtihiin. Yaa alla lagu celinaya hadda xalay shaqada ay qabatay Brighton, yaa alla ahayd macnaha waa la iska saarnaa Brighton hal on target hayseed ay dhalisa macnaha. Adinkii la raba inaad shaqaysatiin. Hadda fiiri Premier League, halkan dhibic marka lagu daro Arsenal 19 waxay haysataa, sorry, 49 dhibcood haysataa, 49 points. Man City 43, Aston Villa 43, Liverpool 35. Liverpool 35 ay soo yeelatay. City iyo Liverpool sideed dhibcood u dhexeyso. Liverpool form ma ahan, ogow yaa top four u dagaalamaysa. Ragga oo la tartamaya rag ayaga dhintay eh, Chelsea iyo Manchester United waxa wada dhintay waa ayagana. Hadda xaloo kale fiiri Villa, nimankan United Wolves saddex soo badi lahayd xalay ay Burnley ka badi lahayd, afaraad ayada xureysan lahaayeen waqtigan toos saddex dhibcood nadiif ama afar dhibcood ay ku fadhiisan lahaayeen. Afar ugu dar saddex nadiif waay. Marka ciidan lama soo dhaba nimankaasna meesha waa laisku wereersan yahay. Koley Liverpool intaana ka badan ayadoo form ahayn inay kugu imaato Imaaraats oo dhibic kaa qaadato adoo hogaanka Premier League ah, weliba City xalay lagu celiyay, ku xisaabtamaysid, meeshaas ka duulaysid, weyn aa rabtid bareej inay kugu celiso, wax weyn ay u tahay, waana wax weyn waa marka si loo fiiriyaba maba la heli karaba, dhibic muhiima waay. Marka Slot asintarkiisa xaaladda ku xun, Slot goordhow wax filo ah ka dhici rabto, sababtoo ah fiiri waxaa la ceriyey Maresca, waxaa la ceriyey Amorim. Xitaa dadka qaar waa yaabeen. Jose Mourinho oo maanta ka hadlaya wuxuu leeyahay unbelievable waayuu ku leeyahay Manchester inay ceeriyaan Amorim oo kale, sababtoo ah ninkan markuu meesha yimid uu ku leeyahay taageerayaasha kubadda cagta maanta taageeraha ugu muhiimsan uu ku leeyahay, taageerayaasha wuu soo nooleeyay ku dhahay. Macnaha taageerayaasha wax garoonka maba la qalqali jirin sanadada u dambeeyay. Adna markaa idin dhahay been umalaynaysin. Jose wuxuu ku leeyahay sanadada u dambeeyay taageerayaal Manchester intuu garoon oo Trafford lagu ciyaara qaylinaya maba la arki jirin uu ku leeyahay. Macnaha caadi isku mid ay ahayd away inaad tahay inaad gurta marka gool dhaliyo un bay qayliyaa, kubadda cagtana gool ma ahan oo ku dhahaa. Jose ayaa dhahay sabaxanku keenuu dhahay, wixii waa dhammaadeen hadda kulley. Marka Slot oo la buriyana waa arki doontaana idin leeyahay. Ninkii ahaa Valverde, Real maanta waa badiyeen, Atletico garaaceen caawa, finalka waa isgeeyeen Super Cupkii. Valverde ninkan crazy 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 celebration laga hayaa. War waayaha ma marku tuuri jiray alaabtan. Weliba Atletico Madrid marka uu baxaayo ma aqaan waa waalintihiin moo ka wadaa, waa fahmi waaye. Dabaaldegan dib in lagu laabtaa umalaynaa, waa waalintihiin moo ka wadaa dabaaldegan. Hadda ka horna Champions League rigoor rigoor kulan ay uga badinayay saasay ahayd. Marka waxaan umalaynaa dabaaldegan nimankaa inuu ugu dan leeyahay ninkan. Caawa waa badiyeen.
Hal daqiiqo ciyaarta anoo markaas la soo fadhiistay, fiiri, waa soo baxay bakeeriya dhaqda shaaxa shubanaya macnaha. Ha walka ciyaar shaax la'aan markaa daawo karanayo dhibkaas u qabaa, haddii kale waa laga dhacaa. Aasi galay waxaa arkaya nin la madaxsan waxaa sira ninka jugma kusoo kacday, maxaa khaldan ninkan ciyaarta dale bilaawatabe baash waaba cantuugabo iyo wariyihii oo qaylina, waxaa sila maxaa khaldan meeshan. Marka free kick oo waali ah oo ugu shubay 1-0 Atletico. Laakiin yoomno aniga waxaa iga dhaadhici la Atletico Madrid marka u baxeyno haddaan nahay Real banooniga ay nagu ciyaarto. War Barcelona ba jana naqanaysaba. Barcelona mararka qaar counter attack ku helaynaa, qabano, aaraaraacano, cariirina. Atletico caadi ugu waabsannahay, daacishtaas waa u waabsannahay anaga. Dhab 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 dhab. Kambi hore goolkaas markaa dhalinay aan soo fadhiistay ilaa kambi lamar banooni ma daawan. Ani moogta waxyaabaha qaar aan qarqari ma aqaan, daacad daacad ilaa iska ah. Laba naadi aa taageeraa, labada naadi ma aqaaniyo, wax banooni dheelo kuma jiro. Waa Man United iyo Real Madrid. Real abaroon counter attack-gaas iyo marmarka qaar 80 daqiiqa kusoo kore iyo labada naadi banooni ma ku raaxaystay ani. Ha banooni ma ku raaxaystay, waa iska fadhinaa, dhalada iska daawanaa, nasiiba suga. Ragga qaar Barcelona ka dadka banooni iska raaxaysanaa, hadii la tuma xitaa banooni ku raaxaysanayaan. Marka Real 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Hadda wariyaha ciyaarta markay dhamaato wuxuu ku leeyahay sanadkan laba jeer ayay garaaceen oo ku leeyahay cadowgooda oo ay xifaaltamaan. Fiiri, laba tiim oo cadowgooda ah ayay garaaceen oo ku leeyahay, weliba waxay ku garaaceen natiijo isku mid ah, 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool. Waa Barcelona horyaalka 2-1 uga soo badanay iyo Atletico caawa 2-1 uga badanay. Laakiin wuxuu ku leeyahay Real markii ayada oo laga badinayo khamsa laga kicinayaa. Kabaran Atletico sanadkan shalay naga soo kicisay, Barcelona sanadka hore shalay naga kicisay. Micnaha taariikhda caadan lagu sheekeysanayaa. Waataa ku dhahaya Real haddii loo jabo xitaa oo loo kufo xitaa, mataqaan ragga iska buuxiya, laba gool haddii kaa hesho ayadaba iskala dheelaysaba. Marka caawa kuley finaalka waa tagnay, nimanaa finaalka nooga horeeyeen. Habeen hore waa tuu dhahayeen Felix ciyaartooydeeda aniga waan wada hadalnay inagoo ka hadlan Super Cupka kaliya waa laba kulan, labada kulanna waa badinaynaa uu leeyahay. Macnaha kalsooni fiir heer la gaaray, hadalka meel laga hadlooyo, laba kulan le waaye, labada kulan waa badinay. Yaa la ciyaaroonaa ma la dhahoyo, labada kulan yaa soo bixi kara ma la dhahoyo. Macnaha afarta saddexda naadi kale waxba nooma ahan waa markaas dhahaye. Macnaha wuxuu ku dhahay laba kulan bis waaye, laba kulan waa badinaynaa, koobkan waa qaadaynaa. Kii koowaadna Cambiyobo afar goolay lahaayeen, 5-0 ku badiyeen. Ma yaa dhiman habeen dambe habeenka Axadda Real Madrid adigu kale ha jabina, maalintaa jabtiin mucjisaa tiidiin, ha jabina, bini aadan uma ekidiin. Markaa jabtiin waa la idinku raaxaystaa, saa la idin buuxiyaa, saa xasuus qor. Subaxii wax isfiiri kara ma leh. Real oo jabto subaxii wax isdaawan kara ma leh. 5-4 la iska soo kicinaa. Arbac xitaa ma dhiibi karaan ayaga, arbacada xitaa ma dhiibi karaan. Arbaca naftirka dee qof u dhiibaan wax weyn aaleed, arbacada xitaa si loo dhiibo ma kasayaan. 2-1, 3-1 ee waxay kugu dabaaldegaya maxaa kaa galay darad waa arkayseen, waa iska qoslaya Lamine iyo Raphinha iyo war anaga shan idin geenani. Gavi kale hadduu joogi lahaa wuxuu dhihi lahaa anaga shan idin gee jirnay. Ha cunugaas maxay noqdaa mogta musiibo waa kaas. Marka caawa Real iyadana waa finaalka waa tagtay, la arki doonay kulley kulan weyn horta la daawanaya, kalaaska la daawanaya. Anisaanab iyo Rombo, sababtoo Atletico iyo Barcelona marka la dhaho gambarna waa soo dhiganaynaa oo waxaan is leenahay Barcelona laga qaado, waana lagu raaxaysanaa Atletico. Atletico Barcelona iska celi kartaba, anagaa roon inala xifaaltantaa. Marka saanaa roon nimanka anaga waxaan kala helno aan kala helno, habeenkaas aan fadhiisano gambarka ama gambar anagoo ujeedno hana la tumo ama okay hana noqdo. Markaas naadi aad taageertaa gambar ugu fadhisaa. 2 gool iyo gool ku dhamaatay. Rodrigo ninkaan iyo haddooba arkay nimanka waan ku raaxaystaaba. Ha marka hadda Bilbao waa Barcelona kasoo gudubtay, intan anaga kasoo gudubnay, finaalka waa la hayaa Super Cup-kan. Sanad kasta ma lasku raaxaysanayo, ma jirto bahashan, sanad kasto hal naadi lama saarnaanayo. Anaa ku dhahayo fiiri, sanadka hadda kii kasii horeeyey Barcelona saddex kulan may garaacnay, koob aa ku bilawnay, Super Cup mu ah ku bilawnay, horyaalka saas u marnay. Sanadka hadda ayagaa naga raaxaysteen mujida. Hadda jugta waa ku bilawnay oo seasonka markaa jugta ku bilawnay xitaa falanqayaal badan waxay dhahayeen jugtan qofkii lagu bilaabo waa ku socotaa, sanadkaa ma socon doontaa, waa arki doonaa. Wax walba waxaa caddeynaya Super Cupka. Odayga Cristiano ahaa caawa lagu kala baxay Sacuudi Carabiga, 2 gool iyo goola loogu badiyay. Alqadisiya aa garaacayso, hogaanka hadda afar dhibcood looga hayaa. Fiiri, laba kul isku xigto kula ala tumay yey, hogaanka waa ku daayay. Goolkii waa la soo dahayeen Cambiya eber eber lagu maray, ayagoo gool raadinaya alaga dhaliiba waa loo labeeyey. 80kii red card ay qaateen ilmahan Qadsiya, rigoora laga dhigay. Cristiano rigooradiisa ku tuurtay oo ninkaad wuxuu noqday xaaluuli arninka mucjiso. 2002da ilaa al'aan Sanad walba shabaqa la gaarooya, sanad walba shabaqa la gaarooya. Dee waa striker ama difaaca waxaa samayn karay. Sanadkiiba goola waa la helaa, waxaas orod waay. Laakiin ninkan mucjiso waan ninkan kunkaas hadda wuxuu ku leeyahay aniga koobab haddii iga soo xirmayaan sanadkan waxaa is dhahay koobkaas horyaalka Sacuudiga madaxuu ku degsanaa, unbeaten hadduuba ku qaadin waa kaasaa madax gacmo saarashuu bilaabo, jugtiya ku bilaawat macnaha. Ha hadda saddexdii ciyaar u dambeysay Al Nassr guul waa laga laayahay. Waxaan ka baqaa go'aan inay qaataan macalinka waa buriya in la maqlo macalinka fiican aba la soo helinba. Horyaalka Sacuudiga waa fahansanaa, ma aqaa wax ka qaldamay. Kuley caawa waa lagu kala baxay. Hadda afar dhibcood hoggaan ku hayaa nimanka Hilaal ahaa. PSG na caawa nin wallahi billahi maqaaro aan waa la daawaday. Olympique Marseille u baxayeen, final ay ciyaarayeen caawa koob France. PSG 90 daqiiqo waxaa arkaa 2-1 lagu leeyahay. Macalin ay wataan Mayulu, Cusmaana kuu dheelayo, Sirduwe Barcola dheelayo, Mayulu iyo Gonzalo Ramos lagu soo daray. Galaal dhawaca Keshi Akela 6 daqiiqo lagu daray, 95 daqiiqay barajeen macnaha 2-2 ka dhigeen. Rigoor markii la aadaan dhaha baasan isku dhimatay. Saddexda rigoor ugu horeysana save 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 Kafariyey ma la war gool hayay wataan Javier ma la gool hayay wataan ma nimankan. Ninkan waa ninka Donnarumma loo soo Donnarumma aa la soo buri macnaha ninkan dartiisa leh mawaalanta adi Donnarumma aa la soo buri ninkan dartiisa. De Zerbi caawa waxaa ku raaxaystay ninkii Aubameyang ah iyagoo 2-1 tahay. Janis soo helay, goolaya la kortagay Bebiki Janis asaa ku dhedheelay. Hadduu iska darbay xitaa koorna bixi lahayd kubaddaas, ugu yaraan waa celcelin lahaayeen, laakiin kubaddii uu khasaariyey uu iska haddana iska istaagay, uusan buush gareyn, kubaddii lagu soo dhisay. Vitinha qabta maxaa ka sugay? Saasaa loo soo cantuugale Barcola ma qabanba banaanka wash wash tutu rigo rigona lagu kala baxay. Marka PSG koobkaasay ku guuleysteen. Marse 2 daqiiqa bisaa ka dhinayd, 6 daqiiqo lagu daray, labo bisaa dhinayd, koobkaas waa qaadi lahaayeen. Aabahe ayagaaba lagu kala baxay. Markii la barajeeyay ma anaka quustaba waa isku dhimaataan baashaan. Marka Paris sanad fiiriheeda koobab waa u fadhisaa. Sanadkii hore lix koob aa lagu guuleystay oo lasoo bandhigay. Sanadkan hadda bismillah waa ku bilowdeen. Hadda 2000 ruuxaan dhedheel waabe fiir waxaan 2021 bes aa Lille ka qaada macnaha. 16-ka ayagaa qaada, 17-ka ayagaa qaada, 18-ka ayagaa qaada, 19-ka ayagaa qaada, 20-ka ayagaa qaaday, 21-ka laga qaaday bes, 22-ka waa qaaday, 23-ka waa qaaday, 24-ka waa qaaday, sanad 25-ka waxaan dhedheeli waa naga daaya. Maxaa la sheegahay? PSG aba saan u kacsan waa hadda sanadkan Champions League. Haddana sanadka hore hadday qaadeen amay baryaaloobaan oy labaystaan nimankan. Cusmaan hal sanay u toostay, Ballon d'Orkiisa waa ku guuleystay, wabillahi halahaasa kaa badan. Champions League oo PSG weligeed aysan qaadin, Rio uusan Mbappe iyo Messi iyo Neymar iyo ay sameey waayeen aad samaysay, Ballon d'Orna waa ku qaaday, intaasa kaa badan. Marka kuley aan ciyaarahaas iska jiray waa arki doonaa maxaa laga leeyahay, maxaa update-ka ah. Kuley Arsenal wax walba adinka ugu muhiimsan. Caawa saddex dhibcood inaad qaadanaysiin aa rajada ahayd macnaha reer Arsenal. Hadda weli ma xumidiin, xitaa lix dhibcood hogaankaas waa ku haysiine, ma sii dheereysan kartiin. Nin waxaa mar hadda dheeraysatiin iska sii ficnaaleed. Kuley Gunners caawa lagu dhigay Liverpool halahanba waxay u tahay dabaaldeg. One Boysna waa kusii darsadeen, Chelsea iyo United halale kasii dheeraadeen. War habeen wanaagsan.